Taliye ku-xigeenkii ciidanka gaarka ee Danab oo ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in goobtaasi sidoo kale lagu dilay 100 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. 7 qof oo ay ku jiraan carruur ayaa ku dhintay weerar ay jabhad hubaysan ku qaadeen kaambara kacayaala oo ku yaala dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Waxaa jira walaac sare oo ku saabsan dhaqaalaha caalamiga ee sanadkan 2023-ka. Saadaasha ayaa sheegaysa in dhaqaaluhu uu geli karayo hoobad, iyadoo dhinacyo badan laga eegi karo marka la fiiriyo caqabadaha caalamka haysta. Warbixin gaar ah ayaanu idinka haynaa. Kulan wanaagsan akhyaartana daawata iyo dil ahaantiinba aan ku bilaabee. Taliye ku-xigeenkii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Allaha u naxariistay ka mid ahaa dad ku dhintay weerar qaraxyo lagu bilaabay ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka la yidhahda Galcad ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxay sheegtay in tiro ka badan 100 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar ay ku bilaabeen qaraxyo ay ku qaadeen deegaanka la yidhaahdo Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in weerarku uu ku bilaabmay gawaari qaraxday iyo weerar kale oo ay qaadeen qayb ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Magaaladan oo dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab waxaa ku sugnaa ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka iskaashanaya. Weerarka kadib waxaa dhacay dagaalka u dhexeeyey labada dhinac, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaana soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay Allah u naxariistee taliye ku-xigeenkii ciidanka gaarka ee tababarka qaba ee Danab Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalka lagu qabtay Galcad iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliye Xasan Tuure waxaa la geeriyooday qaar ka mid a ilaaladiisa, inkastoo aan faahfaahin rasmiya laga bixin inuu ku dhintay qaraxa iyo inuu ku nafwaayey dagaalka tooska ee dhinacyada dhex maray. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay shacabka iyo ciidanka xoogga dalka, qoyska iyo eheladii uu ka geeriyooday Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan Tuure oo ku dhintay dagaalkii saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in geerida taliye Xasan Tuure aysan marnaba niyad jebin karin ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee u midoobay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu ku sifeeyey taliyaha geeriyooday inuu ahaa nin dhalinyaro oo firfircoon oo door ku lahaa dagaalanka Al-Shabaab iyo in dalka laga sifeeyo kooxdaasi. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanadii ay soo weerareen ururka Al-Shabaab, balse dadka deegaanka ayaa sheegaya inuu ahaa dagaal khasaare badan dhaliyey. Madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa dhagax dhigay in ka badan 1000 guri oo laga dhisayo ismaamulka Kiambu. Waa qayb ka mid ah ballanqaadkii madaxweynaha in la taageerayo dadka danyarta. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa deegaanka Ruiru ee ismaamulka Kiambu waxa uu dhagax dhigay mashruuc halkaasi looga dhisayo guryo tayo leh oo wanaagsan, kuwaasoo shacabka deegaankaasi ay bixinayaan qiimaha ay awoodaan. William Ruto ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay qorshaha horumarineed ee isbahaysiga Kenya Kwanza ee hadda talada dalka Kenya haya. Waxa uu mar uu ka hadlayay siyaasiyiinta xasuusiyey in iyagoo midaysan ay iska kaashadaan fulinta waxyaabihii ay shacabka u ballanqaadeen xilligii doorashada. Ruto ayaa carabka ku adkeeyey inuu daahfuray dhismaha 1000 guri oo ka mid ah 50,000 oo guri oo laga dhisi doono ismaamulka Kiambu. Waxaa intaas uu ku daray in guud ahaan waddanka sanad kasta laga dhisi doono ilaa 200,000 oo guri si dadka danyartaa loo taageero. Ujeeddada laga leeyahay mashruuca guriyeynta ee dowladda dhexe ayuu ku sheegay madaxweyne William Ruto in meesha laga saarayo xaafadaha isku raranta ee nadaafadoodu ay hooseyso, sidoo kalena ay ku yar yihiin adeegyada dadweyne ee asaasiga iyo guud ahaan waddanka.
Waxaa la sheegay in ka badan 6 milyan oo qof oo Kenyaan ah inay ku nool yihiin xaafadaha isku raranta oo marka la fiiriyo xaaladda noloshoodu ay adag tahay. Madaxweyne William Ruto ayaa xilligii ololaha doorashada uu ku jiray waxa uu ballan qaaday inuu dadka danyarta dhinacooda u nuglaan doono, islamarkaana uu caawinayo dadka taagta daran si noloshooda loo soo qaado. Tan ayuuna qayb ahaan ku sheegay in ballanqaadkiisii fulintiisii iminka uu ka shaqaynayo. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in 7 qof halkaasi lagu dilay kaam barakacyaal ay ku jiraan. Dadka dhintay waxaa ka mid ah saddex carruur aan dhehe oo la sheegay in koox jabhada oo la yidhaahdo kooxda hubaysan ee Codeco ay ka dambeeyeen weerarkaasi dadka lagu laayay. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xero barakacayaal ah oo ku taalla gobolka Ituri ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida uu maantii Jimco ahayd uu sheegay madaxa kooxaha bulshada rayidka ee deegaankaasi. Weerarka oo lagu qaaday xerada Baylene Safo oo ku taalla magaalada la yidhaahdo Bahema ee dhulka Djugu ayaa waxaa loo aaneynayaa inay ka dambeeyeen maleeshiyaad ka tirsan jabhadda gooni-goosadka la yidhaahdo Codeco. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 7 qof ay ku dhinteen inta la xaqiijiyey, 8 kalena ay dhaawacmeen, sida uu sheegay Jean Vianney oo ah madaxa ururada bulshada rayidka ee deegaanadaasi. Dadka dhintay waxa uu sheegay inay ku jireen 5 carruur ah oo ku dhintay weerarkaasi. Tan iyo bishii Janaayo 9keedii, weeraro xidhiir ah oo loo aanaynayo mitidiinta Codeco ayaa ugu yaraan 57 qof oo rayida ku dilay dhulka Djugu, ayuu yidhi Kivu oo ka tirsan kormeerayaasha xiisadaha ka taagan dhinaca dalka Congo. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa yimid kadib markii ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ay heleen xabaal wadareedyo ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ay ku jiraan meydadka 42 qof oo rayida, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobay ee Congo. Dhibanayaasha oo ay ku jiraan 12 haweena iyo 6 carruur ah ayaa laga helay tuulada Nayambambe ee gobolka Ituri oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bariga ka xigta caasimadda gobolkaasi ee Buniya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Xabaalahan ayaa la helay kadib markii baaritaano ay sameeyeen howlgalka Qaramada Midoobay ee Congo, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in mitidiinta ka tirsan jabhadda Codeco ay weerar ku qaadeen dad rayida oo ku sugnaa aagga dhammaadkii asbuucan. Waxaana Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay waxa ka dhacaya Congo ee isirsifaynta ah kuwa naxdin leh. Howlgalka Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dambiilayaasha la horkeeno sharciga. Dhacdooyinkan ayaa dhacay iyadoo si weyn ay u sii xumaanayso xaaladda ammaan ee dhulka Djugu iyo Mahiga. Waxaa la sheegay in mararka qaybtood qabaa'ilo ay isku laynayaan. Tan iyo Disembar 2022kii sanadkii tegey, ugu yaraan 195 rayida ayaa la dilay, 68 waa la dhaawacay, 84 kalena waa la afduubay intii lagu jiray shilal dhowr ah oo loo aaneynayay inay ka dambeeyeen kooxaha hubaysan ee ka soo horjeeda dowladda, islamarkaana hab qabiileed u abaabulan. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa Qaramada Midoobay sheegtay in dadka ku barakacay ay ka badan yihiin 1.5 milyan oo qof oo ku nool Ituri, waxayna hoos u dhigeen helidda shaqaalaha biniaadamnimo ee u baahan in dadkaasi ay samata bixiyaan. Culimada caanka ka ah magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay in ka badan 400 oo arday oo dhammaystay 2 kitaab oo shareecada Islaamka. Waryahayaga magaalada Jigjiga Ayaanle Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay shakhsiyaadkii ku guulaystay imtixaanka laba kitaab oo ka mid ah cilmiga shareecada, islamarkaasna ay dhammaysteen ku dhowaad 500 oo xerta cilmiga ah, ayaa lagu qabtay masjidka Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga. Waxaana ka soo qaybgalay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo ku dhiirigeliyey islamarkaasina kula dardaarmay xerta in ay kusii dadaalaan barashada diinta Islaamka.
Waxaa maqan buu yidhi waa fiqhu lisaan wey, fiqhu qalbi wey. Marka in bal labadaba isagoo matluub uu yahay oo in lisaankiina la saxo oo ciraabkii la saxo oo waxaa lagu hadlayaa wax qurux badan uu noqdo loo baahan yahay, fiqiga qalbigana loo baahan yahay, haddana iyo ahmiyad badan fiqiga qalbiga ahmiyad badan.
Waxaana si toos ah su'aalo u weydiiyey xertii dhammaysatay kitaabta Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf oo ah sheekhay akhriyey kitaabta. Xerta ayaana sidan oo kale uga wada jawaabtay dhammaan su'aalihii laga weydiiyey labada kitaab.
Su'aasha koowaad ee fanniga usuulka waxay ina leedahay: kam yanqasimu lkalaamu biictibaari isticmaali lafdi fii madluulihi?
Laba ayuu kolka hore u qaybsamayaa, xaqiiqi iyo majaas. Xaqiiqadu markaa saddex bay u qaybsamaysaa, majaaskuna afar. Xaqiiqadu waxay u qaybsamaysaa imaa luqawiyatan inay tahay, iyo wa imaa sharciyatan inay tahay, iyo wa imaa curfiyatan inay tahay.
Majaaska waxaa la dhahaa maa tucudiya bihi can mawduuci.
Ama
Waxaa la dhahaa fii ma stucmila fii gayri masdulix caleyh. Wuxuu u qaybsamaa majaaz ziyaada ah iyo ku naqsi ah, ku naqli ah, ku isticaara ah.
Kam yatabicu nnactu min mancuutihi xaqiiqiyan kaana aw sababiyan?
Shan buu laba ku raaci.
Haye.
Tacriif iyo tankiir nactigu mancuudkii ku raaci. Rafcaha iyo nasbaha iyo saddexdaasna isagu ku raaci. Ifraad iyo tasniye iyo jamcana ifraad buu laazimi. Tankiir iyo ta'niisna ismiga daahirka dambe iyo uu rafcisanay yuu ku raaci.
Waxaa noqon ism faacil iyo amhilatu mubaalaqa, ism mafcuul, sifa mushabaha, ismu tafdiil, ismu ishaaraha, ism mawsuul, dud bimacnaa saaxibka ah, asmaau nisab, jumlada ama ficiliyat ama ismiyahaatee, shibhu jumlada, ayada wasfiyada ah, mastarka, miqdaarka, cadadka, ismu jinsiga wasfiga ah.
Intaasi kadibna waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf oo ah sheekhay akhriyey kitaabtan oo kale ah kitaabka warqaadka ee cilmiga usuul fiqiga iyo sidoo kale kitaabka ajrumiga ah oo ka mid ah kutubta naxwaha, isaga oo sheegay in uu ku faraxsan yahay in ay maanta dhammaystaan xertani, islamarkaasina ay ka wada jawaabaan dhowaan su'aalihii laga weydiiyey labada kitaab.
Kutubta waaweyn muddo 2 bilood ka yar inay noogu dhammaadeen. Waxay ahayd su'aalahan lasoo darxinay ee lasoo darxinayeen soo bandhignay aan uga jeednay ardada iyo dadkii kutubta qaadanayay in la ogaado dadaalkoodii. Runtii waxaan aada ugu faraxnaa ka soo baxay. Ma jira daalib ka jawaabay ilaa cilmi weyn unbuu ku hadlay. Aslan inuu ruuxu hal qeyd oo yar uu ka tago oo su'aal lasoo qoray oo kitaab intaa in la eg ku firidhsan su'aalo intii laga soo diyaariyey jawaabahoodii lasoo qoray, waafajin Ilaahay inbuu ruuxu Ilaahay u waafajiyey unbaa quyuuddii dhammaystiri karee. Waxa inaga ahamiyadda inoogu weyn taxfiis bay ahayd iyo dalabada iyo dadka kitaabka soo qaadanayay inaan ogaano. Saynu horey u sheegnay, dadka kitaabkan soo qaatay, labadan kitaab dadka soo qaatay, dad 400 ay ahaayeen. Dadkii uun kitaabtan soo qaatay uun inay ka jawaabaan su'aalihii laga soo diyaariyey, arday aad u fara badan baa markaa yaa su'aalihii ka jawaabtay. Arday dadaal fara badan uuna ka muuqanin iyo inuu in fara badan soo mumaaraseeyey kitaabkiina maynan jirin. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay marka koowaad dalabadii iyo xertii soo akrisatay kitaabka ee kitaabta soo akrisatay inay soo dadaaleen, himad weynna ayna geliyeen annaga. Arday kasta oo markaa aan jaa-isadii isagu markaa aan qaadaninna wuxuu ku qaadan waaya inuu masaladii garan waayey ma ahayn oo dhinac ka maree, quyuud yar uun iyo qaabkii masaladu ay u dhignayd unbaa laga yaabaa inuu dhinac ka maray isagoo ka jawaabay. Saad wada arkayseenoo culimmadu ay dhowraysay. Taa aad baan u dhiirigelinayaayo xertiisaa u soo dadaashay inay kitaabta dambe kol haddii hadda kitaabtii hadda dhammaatay dadaalka intaa leeg la muujiyey, kuwa dambe nin walba kitaabka dhexdiisa waxa ku jiro dhan inuu soo xifdiyo maca alquyuud, maca quyuudaha iyo shuruudaha qarqarsoon in lasoo wada xifdiyo, nin walba uu meeshii la yimaado isagii oo wixii kitaabka ku yiilla oo dhan xifdisan. In sha Allahu tacaala dowladu mayna dhammaanin, kutubtu way sii socon doontaa. Kutubtii koowaad ee dhammaata ayay ahayd, kolka way inoo sii socon doontaa. Nin kasta oo cilmilana inuu wixii sii kordhiyo unbaa looga baahan yahay.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Waxaa jira walaac sare oo caalamka oo dhan laga qabo in dhaqaalaha dunida ee sanadkan 2023-ka uu sii hoobanayo, amase filasho laga qabo in hoos u dhac dhaqaale oo caalamiya uu dhaco. Arrintaasi waxaa loo cuskanayaa dhowr rukun marka laga eego waxa dunida ka soconaya. Warbixintan gaarka ah waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cali Biixi.
Dhaqaalayahanada iyo khubarada ayaa isha ku haya isbeddelka sanadka cusub ee dhinaca dhaqaalaha. Warbixin ay daabacday majalada The Week ayaa lagu sheegay in Hal su'aala u muuqato mid la isweydiinayo ay tahay: ma dhici doona hoos u dhac dhaqaale oo caalamiya sanadka 2023-ka? Warbixintu waxay sheegtay in dhibaato dhaqaale ay Yurub ku soo fool leedahay. Sidoo kale waxaa ka sii daraya sicir bararka, kaasoo aan laga yaabin inuu yaraado mar dhow. Midowda Yurub ayaa weli isku dayaya inuu ka gudbo dhaawacyadii sanadkii hore. Jarmalka ayaa la kulmay sicir barar dhan 7.9% sanadkii 2022-ka, waana heerkii ugu sarreeyey ee dalkaasi laga diiwaangeliyo muddo 70 sana ah. Xaaladdu aada uguma wanaagsana Maraykanka. Sicir bararka ayaa ah kii ugu sarreeyey muddo 40 sano ah. Warbixinta ayaa tilmaantay in baadhitaan ay hay'adda Ipsos ku samaysay 24,000 oo qof oo ku kala nool wadamada Maraykanka, Canada, Ireland, Israel, Malaysia, Koonfur Afrika iyo Turkiga ay ku ogaatay in 75% dadka la waraystay ay dareemayaan in sicir bararku uu ka sii dari doono sanadka 2023-ka. Dhaqaale burburkii ugu dambeeyey ee suuqyada saamiyada waxaa ka horreeyay hoos u dhicii weynaa ee 2008-dii. Marka la eego xaaladaha qasan ee dhaqaalaha caalamka, falanqeeyayaasha qaar ayaa aaminsan inay jirto suurtagalnimada xoogan ee burbur la mid ah dhaqaalaha marka la eego suuqa saamiyada 2023-ka. Heerarka amaahda guryaha ayaa labalaamay tan iyo bilowgii 2022-kii, sida ay warbixintu sheegayso. Yahanada ayaa rumaysan in heerka amaahda guryaha Amerika ay u badan tahay inay sii socon doonto ilaa iyo 2023-ka, iyagoo ka digaya isbeddel weyn oo suuqa guryaha mustaqbalka dhowa.
Halka wararkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Shakaal, xarunta dhexe ee Nairobi, warku toos idinkaga imaanaya. Markaana dalka Jabaan, waxaa laga yaabaa inaad maqashay qof ismiidaamiyey ama isagu isqarxiyey, laakiin markaan Jabaan warbixintan way ka duwan tahay, oo waxa weeye dadka dalka Jabaan ee shaqala-aanta ku dhacday ayaa isdeldelaya oo nafta isdhaafinaya. Warbixin cusub oo ay dowladdu soo saartay waxay sheegtay in hadda tiradu ay muujinayso in laba jibaar ay ka badan tahay dadka isdeldelaya sanadkan cusub tii sanadkii hore. Laakiin waxaa walaaca uu la yaalaa oo walaac badan qaba qoysaska dadkoodu aysan shaqada helin dalka Jabaan. Warbixintan gaarka ah ayaan ku eegeynaa. Heerka ismiidaaminta ama isdilka dadka shaqala-aanta ee dalka Jabaan ayaa ku dhowaad noqotay mid labanlaamatay sanadkii hore, halka isbeddelka guud sidoo kale uu kordhay tirada dadka waddankaasi ku nool oo gaadhay 126 milyan oo qof. Sidoo kalena waxay la tacaalayaan dadka da'da ah oo ka dhigan 28.5% tirada guud ee dadka Jabaan. Xogta dowladdu ay soo saartay Jimcihii maanta in heerka ismiidaaminta ee ragga uu sidoo kale kordhay markii ugu horreysay 13 sano ee lasoo dhaafay. Isdilka ama isdaldalaada dadku ay isdilayaan dadka shaqala-aanta ah ee 2022-kii lasoo dhaafay ayaa ku dhowaad laba jibaarmatay sanadkan 2023-ka. 1038 qof ayaa la sheegay inay isdeldeleen, halka kuwa ku nool lacagta howlgabka ama faa'iidooyinka shaqaalaynta ay kor u kacday 705 ilaa 5347, xogtu sida ay muujisay. Waxay intaasi ku dartay in tirada ragga isdilay sanadkii hore ay kor u kacday 604 qof ilaa 14,543, taasoo keentay in 21,584 ay guud ahaan dalka oo dhan isdilaan, taasoo korortay 577 marka la eego sanadkii hore lasoo dhaafay. Tirada isdilku waxay noqonaysaa hoos u dhac ku dhowaad 10kii sano ee lasoo dhaafay ilaa 2019-kii. 20,169 qof ayaa isdilay sanadihii hore, laakiin tan waxay u muuqataa masiibada isbeddelka. Waxaa kor u kacay isdilka dadka reer Jabaan. Kor u kaca ragga da'dooda u dhaxayso 40 ilaa 60 sano jir ayaa sidoo kale howlgabka noqonaya ama kuwa shaqalaanta ayaa taagan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo aan la magacaabin ayaa u sheegay Kyodo News in ay arrintaasi tahay wax lagu tilmaami karo masiibo qaran. Isdilka ama isdaldalaadda dadka caanka ayaa sidoo kale laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, tirada dumarka isdilay ayaa hoos u dhacay 27%, waxaana ay gaadhay 7,041 qof oo haweena. Falanqaynta dadka isdilaya ayaa muujinaysa in intooda badan ay la ildilan yihiin arrimo caafimaad oo kala duwan iyo arrimo qoys oo ku taxalluqda.
Jiyo Igarashi oo ah khabiir ku takhasusay ka hortagga ismiidaaminta ama isdilka oo ka tirsan jaamacadda tiknolojiyadda ee Tokyo ayaa yidhi sicir bararka iyo dhaqaalaha sii xumaanaya ayaa keeni kara inuu daciifo aragtida qofka, dabeedna uu ka quusto nolosha oo isdilo. Waxaa jira baahi loo qabo in wax laga qabto kalkaaliyaal la'aanta iyo dhakhaatiirta shaqada ee shirkadaha yaryar, waxaana dowladda Jabaan looga baahan yahay inay kor u qaaddo tayada caafimaadka iyo heerka shaqada ee dalka, ayuu yidhi brofesor cilmiga caafimaadka ka dhiga jaamacadda Tokyo. Dowladda ayaa waxay sheegtay inay la tacaalayso in la dhimo tiradaasi sanadkii hore, ha yeeshee warbixintan cusub ee la sii daayey ayaa muujinaysa in heerkii ugu ba'naa ay marayso dadka u dhashay waddanka Jabaan ee shaqola'aanta ah ee isdilaya. Dagaalka ka oogan dalka Ukraine kadib duulaankii Ruushku uu ku qaaday dalkaasi wax ku dhow 11 bilood, waxa uu muuqdaa markan inuu weji kala gelayo. Khubarada militariga waxay tilmaamayaan in halkaasi ay ka soconayaan isfiirsiga quwadaha caalamka. Warbixin uu soo saaray wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa sheegaya in weji cusub dagaalka Ukraine uu galay. Maxamed Cali Biixi ayaa mar kale soo jeedinaya.
Iyaday soo dhowdahay sanad guuradii koowaad ee duulaanka Ruushka ee Ukraine, Maraykanka iyo Yurub ayaa u muuqda inay sii wadaan kaalmada milatari ay siinayaan Ukraine. Sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal, xulafada Ukraine ayaa Jimcaha ku kulmaya Jarmalka si ay u go'aamiyaan shuruudaha dagaalka ee dhinaca Ukraine inta ka harsan jiilaalka iyo waxa ka dambeeya. Wargeysku wuxuu tilmaamay in Vladimir Putin aanu muujin wax calaamado isdhiibida, inkasta oo uu la kulmay dib u dhacyo, wuxuuna rumaysan yahay in haddii uu dagaalku sii socdo uu ka miisaan badin karo taageerada reer galbeedka ee Kiev. Waxay intaasi ku dartay in ay caddahay in reer Ukraine ay rabaan inay sii wadaan dagaalka, laakiin waxay u baahan yihiin hub badan oo ka badan wanaagsan ka reer galbeedku ay bixiyeen ilaa iyo imika. Wargeysku wuxuu tilmaamay in Jarmalku ka cagajiidayo inuu ogolaado inuu siiyo taangiyada Leopard ee Ukraine haddii aanu Maraykanku aanu bixin isna taangiyadiisa Abrams. Dagaalka Ukraine oo daba dheeraaday kana tegay khasaare ballaaran ayaa haddana dhinacyadu ay ku dhegan yihiin mowqifyadooda. Inkasta oo aan la saadaalin karin xilliga dhammaadka dagaalka, haddana waxaa jirta waayo aragnimo ah in dagaalada noocani ay inta badan ku dambeeyaan wada hadallo.
Waa hagaag, Maxamed Cali Biixi aad iyo aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi gaarkaa soo jeedinaya. Khiyaartana daawataay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wariga wacaal waxaanu caalamka idinka haynay. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin warramaya, anigii asxaabtii warka igala qayb gashayba warkan warka xiga intaan ku kulmayno, ammaan Allah.